Siiyey kalsooni aan ku qaato mas-uuliyaddan culus. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii wasaaradda iiga sii horreeyey iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan xusayaa halyeeyada iyo geesiyaashii naftooda u huray difaaca dalka. Dhiigooda ma lumin, qiimahooduna ma dhammaan. Waxay noqonayaan iftiinka nagu hagi doona jihadeenna cusub haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa taliyaha guutada 14aad ee kooxda argagixisada uu shalay ku beegsatay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsaad Ilaahay geeyo, ahelkiisa iyo qaraabadiisana waa uga tacsiyanay iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedba. Hiigsigeennu waa mid cad. Waxaan doonaynaa inaan dhisno ciidan qaran oo casri ah, xirfad leh, anshax leh, dalka u heelan, shacabkana u adeega haddii Ilaah yidhaahdo, isla markaana si buuxda u difaaca madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Waxaan nahay qaran wajahaya caqabado taariikhi ah. Dagaalka Al-Shabaab weli wuu socdaa. Ciidankeenuna waxay naf iyo maalba u hurayaan si ay uga xoreeyaan khawaariijta dalka. Insha Allah ma nasan doono ilaa tuulada ugu dambeysa aan cadowga ka saarna haddii Ilaah yidhaahdo, oo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee ay ku seexdaan nabad iyo xasilooni. Waxaan dardargelin doonaa howlgallada cusub, waxaa la xoojin doonaa iskaashiga amni ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ahba. Ciidamadeenna waxay mudan yihiin karaamo joogto ah, hooy habboon, adeeg caafimaad iyo ixtiraam. Waxaan ballan qaadayaa in daryeelka askariga noqdo mid muuqda, aan ku ekeen hadal. Saaxiibadeenna caalamiga ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.